Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal, daafaha dunida ayaad naga daawanaysaan. Halka aad nagala socotaana waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muslimiinta adduunka ku nool waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciidda oo toddobaadkan aanu idinka diyaarinay dhalinyarada iyo bandhiga TV-ga qaranka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka ee barnaamijka igala qayb qaadan doona iyo weliba marti sharafta qiimaha badan leh ee igala soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan ka maqnaan doonin meesha fanaaniintii dhexe kuwii ugu dambeeyey iyo weliba kuwa uu qaatay TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafintu ee kusoo baxay tartanka. Dhammaantood halkan aad ka arki doontaan. Waxaanan ilaabaynin kooxda hidiya dhaqanka oo iyaguna caawa halkan ciyaari hidiya dhaqanka wadanigii isku laba rogi doontaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dhalinyarada iyo bandhiga TV-ga qaranka ee dhalinyarada fanaaniinta ah. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Furitaanka barnaamijka waxaan ka dhigi doonaa, haddii eebba awoodani raalli ka noqdo, hees hidiya dhaqan ah oo wadaniya oo ay noo qaadi doonaan kooxdaasi Qarannimo Dhayal Kuma Dhisnamo ayaa heestaasi la yidhaahdaa. Waxaan u yeedhi doonaa kooxdii fanaaniinta iyo weliba hidiya dhaqankii oo isku laba rogi doono. Waxaanan leenahay waa run, qaran ciyaar kuma dhismo.
Ciidda calanku kama dhalan, cirka muu ka soo dhicin, sida roobka muu curan. Ciidda calanku kama dhalan, cirka muu ka soo dhicin, sida roobka muu curan.
Cilla lagama soo helin, cuudud baa wax goysaye. Cii qaran, cii qaran, ciyaar qaran kumuu iman. Cilla lagama soo helin, cuudud baa wax goysaye. Cii qaran, cii qaran, ciyaar qaran kumuu iman. Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba eegtaa? Miyay cidiba eegtaa? Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba eegtaa? Miyay cidiba eegtaa?
Haciishoon, haciishoon, haciishoon weligaa. Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa?
Waa tahay daawadayaal, waxaynu wada daawanaynay heestaasi Dhayal Calan Laguma Keenin ama Qaran Laguma Keenin. Waxaan u mahad celinayaa kooxda dhalinyarada Dhaqan Dhowr, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyahooda, idinkana waxaan leeyahay habla iyo inamaba aad baad mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ciidda ee bandhinka dhalinyarada iyo weliba TV-ga qaranka. Barbarkayga waxaa taagan Yaxye Xasan Cabdilaahi Weheliye. Kusoo dhow TV-ga qaranka. Waxaa tahay guddoomiyaha kooxdani dhalinyarada ah ee Hidda Dhowr ama Dhaqan Dhowr.
Dhaqan Dhowr.
Kooxdani goorma la aasaasay?
Horta kooxdani waa kooxdaas horta aad arkaysay. Kooxdan haddii aan kuu sheego waqti la aasaasay waxaad 2012-kii bishii sideedaad 26-keedii.
Waa maxay sababta loo aasaasay?
De kolley ummad kasta waxay ku faantaa dhaqankeeda. De kolley ummaddeena Soomaalidu dhaqan bay leedahay, garanaysaa? De waa magacoo kale ku xaqiijinaya ururka Walaalaha Dhaqan Dhowr. Waa walaalo ku midooba dhaqankoodii inay dhowraan. Waayo ummaddeena af baynu leenahay, de dhaqan baynu leenahay, soo ma? Dhaqankeena iyo afkeena sidaynu u soo celin lahayn. Waa imika dhalinyarada iminka joogtaa dee ma inta badan dhaqanka waxba kama garanayso, afkeeduna waa kusi adagiiba. Saas sababtoo si aan dee ugu helin afkayga dhaqankayga ayaan u aasaasnay ururkan Walaalaha Dhaqan Dhowr.
Maadaama dhowaan aad aasaasteen, ma waxa keliyaad u aasaasteen inaad hidaha iyo dhaqanka ciyaartaan, mise inaad waxyaabihii qadiimiga ahaa ee hidiyo dhaqanku lahaan jiray aad soo bandhigtaan oo aad daba gashaan, maadaama aad sheegtay inay dhalinyarada laftood waxba ka fahansaneen dhaqankooda?
Horta dabcan dee markaad dhaqan aad garanaysaa aad soo bandhigayso, waxaa lagaa baahan yahay agabkiisi inaad haysato. Waayo ummadda anu waxaan u gudbinaynaa inaanu dhaqankii aanu awooye ka dhaxalnay aanu u soo bandhigno, aanu ku wacyigelino. Kabaa marka dabcan dee wixii dhaqan looga baahnaa hadday tahay wixii qalabkiisii iyo isaan ku gaarsiin lahaynba ayaan u diyaar garownay inaan u soo bandhigno.
Barnaamijka ciidda dadweynaha caalamka kaa daawanaya iyo weliba dalka gudihiisa maxaad usoo jeedinaysaa, maadaama tahay guddoomiyaha dhalinyaradan ee dhaqanka?
De kolley waxaan usoo jeedin lahaa dee maanta haddaan nahay ururka Walaalaha Dhaqan Dhowr, waxaan leenahay horta dhaqankeena ha la ilaaliyo, maadaama eeg ummad kasta dhaqan bay ku faantaa, maadaama dhaqankeena iyo dhexaadkan ku dhisannahay, waxaan oran lahaa dhaqankeena ha la ilaaliyo.
Annagoo ku mahad celinaya waqtigaadna siiseen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daafaha caalamkaad naga daawanaysaan. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Eebba haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo, khayraadkii badnaa aynu samaynayna Eebba uu ka aqbalo oo ku anfaco, Allah inaga yeelo. Barnaamijkii ciidda aan ugu talagalnay iyo weliba da-da yar ee fanka soo gashay iyo weliba kuwii dhexe ayaan habeenkan caawa idiin hayaa. Markan waxaan u yeedhayaa mid ka mid ah dhalinyaradii toddobada ahaa ee kusoo baxay tartankii fanaaniinta lagu kala xulayay, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Waa Maxamed Xasan Maxamed Tubeecyare. Waa tahay daawadayaal, wada garatee Tubeecyare waxa uu kasoo jeedaa qoys faneed, waxa uu u ah Maxamed Saleebaan Tubeec, eeba naxariistii jannaha ugu deeqo. Waan kusoo dhaweynaya, waxaana jeclaan lahaa inuu heesta inoo bilaabo.
Sado adigan ku helo ku hanto ku hayaahani. Halaynaxdigee iyahow himilaan ku hayaa hatigee ku hayaa hamigee. Halaynaxdigee iyahow himilaan ku hayaa hamigee ku hayaa hamigee. Heeboy kalgacayl adiga huriyo hasaawiyayo u horseeday hoqdeeye, hatan waan hinqadey, hatan waan hinqadey, haygu dhaafin intaad hadafkii ka baxdo nafta hila agjoog. Heeboy kalgacayl adiga huriyo hasaawiyayo u horseeday hoqdeeye, hatan waan hinqadey, hatan waan hinqadey, haygu dhaafin intaad hadafkii ka baxdo nafta hila agjoog.
Igu dhaafin intaad hadafkii ka baxdo, nafta ila agjoog. Eebay kalgacay adiga huriyo hasaawiyayo u horseeday hoqdeeye, hatawaan hinqadey, hatawaan hinqadey, haygu dhaafin intaad hadafkii ka baxdo, nafta ila agjoog, nafta ila agjoog, nafta ila agjoog.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii ciidda ayaynu bartanka kaga jirnaa. Maxamed, heestan ereyadeeda yaa leh?
Marka ugu horeysa Zainab, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha qaranka. Aad baan u salaamayaa.
Annaguna sidoo kale aan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan baan ku leenahay annaguna.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay insha Allah. Marka xigta heesta waxaa leh horta Maxamed Milshaawi, Maxamed Cabdilaahi Diiri, Maxamed Milshaawi baa iskale laxankii ereyadaba, muusikana waa Maxamed Xaaji, anigana dee waa codkii.
Codkii baad ku tuntay. Waa heestii ugu horreysay ayaan jeclay ee aad qaadaba.
Waa heesta.
Waa tahay Maxamed, aad baan ugu mahad celinayaa. Waan jeclaanayaa weliba insha Allah inaan marar dambe uu halkan soo istaago isaga iyo fanaaniinta caawa goobtan nagula sugan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ee weliba da'da yar leh. Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan.
Mar kale waxaan leeyahay daawadayaal, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, eebbaa idinku gaadhsiiye ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Weli barnaamijkeeni baynu bartanka kaga jirnaa. Dhalinyaro fara badan ayaa barnaamijkani nagala qayb qaadan doonta. Maan ilaabin dhankii hidaha iyo dhaqanka, waan idiin kaydinayaa. Marka waxaan u yeedhi doonaa fanaanada da'da yarleh ee Ayaan Axmed Jaamac, Ayaan Hoodo. Waa tahay, kusoo dhawow TV-ga qaranka, Ayaan Hoodo.
Aad baad mahadsan Seynab, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Waan dhaway barnaamijkan waan ku dhaway.
Ayn ciid alcaafiyaan ku leenahay. Heeso tiro badan ayaad qaaday Hoodoy, Ayaan Hooday. Caawa heestee jeclaan lahayd inaad barnaamijka marka ugu horeysa aad inoogu soo bandhigto?
Seynabey, waxaan jeclay caawa hees qiso dhawa ka hadlaysa, gabadh aad igu qaaliyo saaxiibnayna samaysay, Nimco Daawud Cabdilaahi Ducaale. Heesana Dhadhab baa la yidhahdaa.
Dhadhan.
Dhadhab.
Weliba waxaan jecelahay inay nala joogto gabadhii samaysay. Kusoo dhawow heesta.